Iyo ku ka iyo ku ma ku tuuray mise wuu ka tuuray? Wax waryaa ma ii shaqaynaysa muu yidhi, mise shaqayso wax cun ilmaagaa noolaadaano. Yacni qiyaaliga inaan u noolaano maahan. Maqsadka marka la fiiriyo ninkaasi ma qaldana, ama attitude-ka kamaradiyaa qabatay waxyaabo ka daranaa dalka ka dhaca. Hooyooyin baa la kufsadaa, hooyooyin baa la dilaa, midi la geliyaa, waxaasoo dhan wax soo bandhigaya male inta badan. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, naag baa ninkeedii gubtay, naag baa la gubay, kii gubay ilaahay hadda wax waa laga qaban laaya, wuu moolaysanayaa, waad u jeedaan. Marka Soomaalida xaqiiqda ha u noolaato. Ninkaasina haddii la xiray waxaa weeye waa in la soo daayaa. Maxaa yeelay ninka shaqa abuur sameeyey iyo ninka maanta $1 ku siiya, ninka shaqa abuur sameeyaa fiican. Qofka shaqo ku siiya, shaqaysa ku dhaha, kaasaa wax ku taray ee wax kuma tarin qofka intuu ku soo kaxeeyo. Ma arkayse macnihii fiiri dibadda dadka jooga, sheekaan kaaga sheekaynaya, sheekaa la iiga sheekeeyey. Naag ayaa waxay ku noolayd Yurub, nin baa guursaday oo injineer ah sida la ii sheegay, oo maraakiibta ka shaqayn jiray Soomaaliya. Ninka aqoon buu lahaa. Markuu Yurub tegayna shaquu galay. Waxaa weeye macnihii nin Ilaahay gacantiisa waxbaray ayuu ahaa. Ninkii islaanta wuxuu yidhi ii fadhiiso Yurub, haddee naag iska fadhiisataa way yar tahay. Wuxuu yidhi guriga ii gogol, ii cilaamo, anaa adiga kugu filan. Nin Soomaaliyeed oo qoyskiisa biil isaga filan wuu yaraya, waa la kabaa familada inta badan Yurub iyo America. Marka anaa macnihii waxaagoo dhan ku filan, kiradaada, caafimaadkaaga, gurigaaga, anigaa mas-uuliyaddaada Ilaahay saaruu yidhi, anaana wax bartay, anaa ku shaqaynahay. Haye, hadda ma fahmaysaa? Laba caruur inay haysatayna waa la ii sheegay. Okay, waxay ku tiri walaalkay oo yar baa jooge, isagana in la biilaa la rabaa, Soomaaliya jooga, ma la rabaa in la biilo? Haa, diyaar. Suu u biilaay u biilaay, walaalkii wuu koray, wuu qaangaadhay. Markuu qaangaadhay shukaansiyuu raadiyey, biilkii weli wuu socdaa. Dhowr iyo toban sanaa ka soo wareegatay, naaguu guursaday, naagtii wuu u dhisay. Markii naagtii u dhisay, haddana kiradii iyo wixii oo dhan iyo biilkii isaga dhiibaa, xaaskiisana wuu biilaa, waana Yurub, nolosha waad ogtihiin. Markaasi kadib carruur buu dhalay, afar saddex carruura markuu leeyahay ayaa macnihii wuxuu ku yidhi heblaayay dhegayso, aniga intaasaan biilaayo walaalkaa, wuu koray, wuu guursaday, waan u guuriyey, haddana maanta carruuruu leeyahay, carruurtiisii inuu korsado isagaa laga rabaa. Mar hadday sidaasi tahay, biilkan joogtada ah 10 iyo dhowr sano igu filan, waxaad yeelaysaa $10,000 baan siinayaa, cir aan ka keeno ama dhul aan ka keeno, $10,000 gacantaan kaa saarayaa, walaalkaa $10,000 sii. Markaas kadib shaqa ha ku samayso, ha ku samaysto ganacsi, ha ku samaysto, wabilaahi towfiiq. Haye ay dhahday. Walaalkiiyaa lala hadlay, xagguu joogaa? Muqdisho, Soomaaliya. Walaashiisa waxay ku tiri niyow shaqa abuuraan kuu samaynayaa, ma arkayse shaqadaada qabso, ma arkayse carruuraa leedahay, markaan waa ku soo korinay, intaan kuu soo galnay, wax qabsahee markaan carruurtaada adaa macnihii aabbow ah. Wuxuu ku yidhi no, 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 aniga lacagta la ii soo diray besaan rabaa, ma raba ganacsi, ma raba inaan ma arkaysa waxgeliyo. 10,000kaas oo dollar ma la ii soo diraayo, haddii la ii soo dirana macnihii waa iska haysanayaa, laakiin ana biilkayga sidii aan u rabaa. Gabadhii way soo noqotay, ninkii qoortay u gashay habeennimo. Waxay tidhi niyo ani 10kaas kun aa sheegaysid ma arkayse walaalkay la siin maayo, iyadiiaba difaacaysaba, wuu diiday ma dhahayso, la siin maayo walaalkay, haddaadan biili karin waxaa weeye waa i furaysaa. Furma maan rabtaa? Haa. Oo walaalkaa haddaan $10,000 aan siiyo, anoo soo koriyey, u guuriyey, maanta aabbo waa afar carruur leh, haddii macnihii $10,000 aan siiyo kuma shaqaysan kara miya? Biilkii weli ma laiga sii rabaa? Haa, haddii kale waa i furaysaa. Furiin maa rabtaa? Haa. Taas hadday tahay waa ku furayaa uu yidhi. Fag, wuuna baxay, waddan kaluu ka aaday isla Yurubta ah. Islaantii anigaas kula hadlaayo way ila soo hadashay. Islaantii yah ninkii hadduu dhaqaaqay, adduunyadii o dhan aa ku soo furantay. Waxay ku qasbanaatay ilmihii in ma arkaysa macnihii iyadu ay mas-uul ka noqoto, iskuul inay geyso, in la yidhaahdo shaqee, haddaadan shaqayninna social baad u shaqaynaysaa, mar walba ma fadhinaysa. Social waa maxay? Caydha lagu siiyo ayaa noogu shaqaynaysa adiga, caydha lagu siiyo 7da subaxnimaa shaqo tege, baajaa taabsane, maanta oo dhan dowladdaad u shaqaynaysaa, 5ta galabnimo adaa jajabanaad imaanaysaa. Markaas kadib tii gurigaa kuu dhiman, caruurtaadaa habaa hagaajinaysaa, homeworkii adaa macnihii dusha uu kaa saaran yahay, wixii ilmaha iskuulka ay u baahan yihiin kulli adaa subaxiina waa in lagaa helaa, macnihii weekendina waa inaad wareejisaa, buuraha saartaa, saas ka dhigtaa, fasaxyada adhaadha. Iyadoo oynaysa isoo wacday, ma hurdo, ma seexdo, saas waaye. Ninkiina uu baxay, waddankanuu tegey, gabar yar wash cidoodaaba ku darayba. Reer Xamar uu ahayaa la yidhaha, reer Xamar uu ahayaa la yidhaha. Ha, ma ku wareerisa? Ha, ma ku wareerisa? Ha, xabadoo macnihii biyaanka ah oo ma arkaysa inta kuu joogtaan kugu darni. Tii kale way madoobaatay. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan ula jeedaa, war qofka shaqo ku abuuray ama shaqo ku geeyey wuu ka fiican yahay qofka ku biilay. Marka Soomaaliya hadda dadka jooga inta badan, macnihii dadka qurbaa way dadaalaan, ha xumaadaan, waxbay u diraan dalkii. Puntland ha noqoto, Somaliland ha noqoto, Jabuuti ha noqoto, adduunka sidaan wax isu siino adduunka horta wax isuma siiyo. Sidaan isu dilnana dad muslim isuma dilo. Wadamadan hadda Yurubta bari markaan isla shaqaynayno, qof walba wuxuu ku leeyahay accountkayga 25,000 ku jirta, 20,000 ku jirta, 15,000 ku jirta. Adiga wax ma haysid, because annaga keena ugu taajira Soomaaliya hadduu joogo $100 ama $50 ah usoo dirtay, wuu iska rabaa. Ina adeer iisoo diruu ku leeyahay, awowgiisaan garanayay, eedadiisaan garanayay, habeertiisaan garanayay, annagu naga dhashay. Waa daalaysaa. Soomaaliya shilin ma dhigi kartid Soomaaliya haddaad tahay, to be honest. Hadda mid macangago hadda Ilaahay ka furtay oo ma arkaysa macnihii ka dhimanaya isagii, hadda waa wax gooniya. That's why annaga macnihii fakri aanu nahay. Marka sidaasi awgeed Soomaaliya dadka joogaa waxay habeenkii way dhafraan. Sida lagu shaqeeyay lacagtan Ilaahay baa og. Barafaan ka soo shaqeeyey, dhul baan soo xaaqay intaanan aniga aanan gelin, ma arkaysa, optiga oo kuliyad aanan gelin, bidaartaa igu gashay, 14 teemaan soo dhigtay. Macnihi waxaasoo dhan maba lagu ogaba, to be honest. Maantay macnihii nin haytagaan aniga, laakiin maxaa lagu gaaray? Jaranjar ma jiif jiif wuu ku soo waxa wuxuu ku leeyahay adiga waa iska raaxaysanaysaa. Adigana waxaa weeye 5ta ayaa gambaleel kugu yeeray salaada subax, macnihi waqtiguu isbedelaa. Waxaa rabtaa tareenka inaad ku dhex tukatid ama macnihii baraf adoo isxirxiray oo ma arkaysa macnihii 20 minuska 20 uu maraayo, buur 3200 dherarkeedu la egyahay oo macnihii hawada u dhow, qabowga ku badan ayaad ka shaqaynaysaa. Mushaarkaad ka keento, guri aad kira ku dhiibtid, caruur aad ku korisid, oo macnihii caafimaad aad ku dhiibtid, oo ma arkaysa baabuur shidaalkiisa aad ku dhiibtid, adduunya aad ku dhiibtid. Markaas kadib aad macnihii shilinkii soo haraad u diraysaa, adiga oo macnihii dayman ay kugu gogo'an yihiin. Markaasaa wuxuu ku leeyahay, war taleefonka maxaa nooga qaban weyday? Bisha marka ay dabayaaqo tahay ama 1 tahay waa lagu soo wacayaa, xaqiiq waay. Marka biilka 1 ama 2 gaaro, haddii lacagta la iga waayo, waxaa weye waa la isoo wacayaa. Lacagtii ma diray? Waan helay. War maa isoo dhahdaa xataa. Marka Soomaaliya dadka jooga markaasaa lagu leeyahay, adigu waa raaxaysateen. Raaxana waxaa qaba kan jooga. Fiiri, 3 saacadood ama 5 saacadood hadday u badata oo stress ku lamaanan yahay ayaad hurdaysaa. De haddii media aa ku jirta waa xisaab kale taasi, waa rakarooni. Adoo 10 saacadood soo shaqeeyey, warna gudbiyey, oo macnihii ilmo dugsi iskuul macnihii ilaaliyey diintooda, hada qofkaasi waa qof ka tegayaan dhihi karnaa Soomaaliya. Laakiin maxaa yaalla? Habeenkii way dhafrayaan, WhatsApp, imo, Telegram, Facebook, TikTok, siyaasad, jawi degan, hadha hadha, kabi kabi. Barafkuu u yaallaa, casiirkuu u yaallaa, cambay shiidan karaan, saytuunay shiidan karaan, hawada isma beddesho, saacadda waa 12 saacadood, qudaar fresh ay cunayaan, hilib fresh ah. Xaggaana hilib sanad ka hor lasoo qalay oo macnihii -20 la geliyey oo aad u baahan tahay maalin oo dhan inaad bannaan ka dhigto si ma arkaysa macnihii uu caadi kugu noqdo ayaa ku sugaya. Fadhina ma yaallo. Soomaaliya wakhti badan buu haystaa. Bishii lacagta marka loo diro wuu ku jiifaa. 4ta waxay soo kacayaan, 10ka ama 11ka subaxnimo. Dadkan ma leedeena isle meeshan qaryo la halaagay miya?
Xaafadaha markaad tagtid Muqdisho qaybo ka mid ah iyo dalka oo dhanba. Aniga dalka inta badanna waa tegey, mogta, macnihii mar hore yacni dadka dibadda laga soo biilo caawo dhan ay dhafraayeen, qaar wayba qaylaanba. Marka yacni war qofka shaqo ku siiya, shaqo ku abuura, wuu ka fiican yahay kuwaan hadda biilka diraay aan u dirayno. Waan baadiyaynay. Anaa la igu dhahay yaa mobeelaan rabaa inta la yidhi, macnihii Dubai uga diray mobeel ninaan qaraabanahay. Marka la keeno waa lagu soo tuurano. Maxay tahay? Waxaan rabnaa iPhone Pro Max maa lahaa. Weligay ma qaadan iPhoneka. Maraan qaatay strictigiisaa badan, shuruudihiisaa badan. Aniga warbaahinaan ka shaqeeya. Fiveka markuu ahaa waa qaaday, dhulkan ku dhuftay oo wallaahi ah. Samsungka ayaa shuruudihiisa yar yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Maba rababa because of macnihi very stricted. Hadduu iPhone yahay macnihi 2000 iyo hadduu yahay Samsung 2500, Samsung aan qaadan aniga. Laakiin waaba la soo tuurayba. Maxaan ku falayna annaga waxaan? Sabab maxaa yeelay Yurubaa naloo jiraa, America naloo jiraa. Maxaa rabtaan? 2500 laba xabo. War see camal, maxaa qaldan? Ma rabtaan miya kuwan hadda macnihi kunkaan idiin soo siiyey laba xabo? No, waxaas looma baahna. Hadda ma fahmaysaa? Anigana waxba shaqadayda ma waa kaa dalaadaan soo galay, wuu jaban yahay, dhulku igaga dhacaa, kan wuu iga bololay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin muhiimadaydi maan aniga inaan istustuso, macnihi TikTok oo isku sawiro, aan dhaho madaxaa na furan na furan. Ma raba dee aniga. I'm a man, aadan baan ahay. Marka walaalayaal, dadka Soomaaliya jooga waxaan kula talinaya, biilasha qaadanaya, inay yacni shaqo inay abuurtaan, miisas ba ahaadee. Qodobkaasi waan ka gudbayaa. Aabbahaasi Soomaaliyeed hooyadaasi kala tuuray, shaqada ku kala tuuray, sidaasuu yidhi, waa la xiray. Xarig ma mudan yahay mise ma mudna? Ma saxan yahay mise wuu qaldan yahay? Idinkaa ka jawaabahay. Waaya, waxaan u gudbayaa Dictor Hodan, gabar ay dhahaan. Gabadha Dictor Hodan ay dhahaan maantay idaacadda waa kaga hadlay. Waxaan dhahay safiirka China loo dhiibay. Dad baa isoo wacay, waxay ugu dhaheen gabadha backgroundkeeda akhri. Magacyada ma sheegaayo, waan tixgelinayaa shacabkeenna. Macalinow, annagoonan difaacaynin gabadha, bal gabadha backgroundkeega fiiri, ma arkaysaa, ku fududaanin. Waxaasay dheheen. Horta gabadha waa tan. Hadda ka hor lecture bay ka jeedisay, sida aan u malaynayo China inay tahay baan rajaynaa ama America. Macnihii waxbay baratay, soo ma jeedaan? Okay, maxaan u dhahay China macnihii competency uma ahan? Nabad iyo Nolol baana hadda gabadhan buunbuuninaysa. Sababtaan u dhahay aan kuu sheegaya. Ma caadifad, ma kooxaysi, ma dowladnimo rasmi ah? Dowladnimo rasmi haddaan u noqonno, safaaradaha way kala culus yihiin, diblomaasi walba looma diro. Qofkan wax ma soo bartay? Haa, wax wuu soo bartay, laakiin qofkan muxuu soo bartay? Khibraddiisu waa intee? For example, aniga optigaan soo bartay. Markaan optiga 4 sano kuliyadda aan soo dhammaystay, bidaarta ay igu fogaatay yaa waxaa laygu yidhi ninkii aan wax soo baranin oo 5 sano hortaa shaqaynayay, isagoo waxbarasho aan macnihi maadadan isagoon baran, adu haddaa soo baratay, diblomaad haysataa, waddanka ugu qaalisan aan diblooma ka qaatay waxbarashooyinka adduunka, fiiriya, ugu adag. Waxaa laygu yidhi qofkii 5 sano ka soo shaqaynaya aan diblooma haysanin ayaa kaa khibrad badan. Waa anzianità, waana run. Anigu anoo hadda diblooma soo qaatay, 5 sano, 4 sano kuliyad ku jiray, eber ebera la iga bilaaba kontaraadda marka la isiinayo. Khibrad ma leh. Laakiin qofka 5 sano ka soo shaqaynayay laakiin aanu haysan dibloomaha, ani dibloomahan kaga sarreeya, cilmiyan aan u soo bartay, laakiin anzianità gacantii ninkan ayaa igaga sarreeya. Waana in lagu ixtiraamaa. Adduunka saasuu u shaqeeya. Marka gabadhan wax ma baratay? Yes, wax way baratay, laakiin khibraddii ma leedahay? Safaaradaha way kala culus yihiin. For example, yaa loo dhiibaa safaaradda China, safaaradda America? Dowladdii Siyaad Baraan u noqonaynaa, meel yaraan wax ka fahmnaa. Dowladdii Siyaad Barre, safaaradda Suudaan qofka loo dhiibaayo iyo safaaradda America ama China iyo Ruush qofka loo diraayo, kuwa fiitada leh ma isku mid baa?
Maya, isku mid maahan. Waxaa loo dhiibi jiray qof safaarada South Africa soo maray, Tanzania soo maray, soo caalamiinteeyey, soo jabhadeeyey, Eritrea soo maray, Etoobiya soo maray, Uganda soo maray, Malaysia soo maray, soo yara koray, Turki soo maray. Sidaa marka dambe fiitada kuwa leh macno badan bay ugu fadhiyaan systemka adduunka maanta, sida Maraykanka, sida China, sida Faransiiska, sida Ingiriiska, macnihii waddamadaasi, Ruushka. Macnihii qofka loo diraayo waa qof khibrad leh inuu yahay oo ama buur ahaw ama buur ku tiirsanaw baa la yidhi. Oo adduunka maanta labuu u kala safan yahay, NATO iyo wuxuu u kala safan yahay BRICS. Mar hadday sidaa tahay, yacni China BRICS waay. Qofka loo diraayaa qof ma arkayse waxbuu bartay keliya bartay maahan, qof soo caalamiinteeyey, safaarada lagu soo tijaabiyey, diblomaasiyaddiisa ay bisishahay, bisil waa in loo diraa. EU oo kale, Brussel waxaa loo diray Cosoble walaashiisi oo ganacsado ah. Cosoble maalin dambe isagoo dowladda mucaarada ay ma aragteen us bay dhahday, haddii kale xoolaan kaa goosanaya. Haye, ma soo martay? Macnihii ma soo caalamiintaysay? Khibrad may leeda? Anuu ka hadli maayo shan PhD hadduu haysto qofka. War heedhe, qof shan PhD u haysta qalliinka kurujiyaha ah haddii duuliyo loo dhiibay ka warran? Diyaaraddaasi aa saaran tahay xaggee buu na geynaya qofkaas? Intee in la-eg ayay diyaaraddaasi shidaal la'aan noqon doontaa? Intee in la-eg bay degi doontaa iyadoo safe ah? Waaya, qof baa wuxuu bartay pharmacology u bartay, farmashiguu bartay, waxaad u dhiibtay, ma arkayse macnihii ya waxaad u dhiibtay, ma arkayse macnihi neurology u dhiibtay, maskaxda ayaad u dhiibtay. Waxaad ilmaha maskaxda ka daweey, ma daweyn karaa? Waa maya. Qofkan wuxuu soo bartay barastamoolka, doosiyaha, macnihii warqadda, macnihii dhakhtarka uu soo qoray sida loo akhriyo, luuqadda dhakhaatiirta ay ku wada hadlaan, macnihii dawadan, ma arkayse macnihii waxa loo qaato, capsule qalaji, waxaa soo bartay, pharmacology soo bartay. Marka Soomaali haddaan nahay dhibaan haysta. Marka waxay ku leeyihiin hebel waxbuu soo bartay. War aniga Aadan Ingiriis haddaan kuu imaado jaahil baan ahay, laakiin labada yaree aan soo bartay haddaan imaado, ma waxaad ii dhiibaysaa macnihii waxay kula noqoto? Ninkan waxbuu soo bartay, waa loo dhiiba miya? Madaxweyne maa layga dhigaya? Oo wasiirka macnihii maaliyadda miyaa layga dhigaya? Ma ku soo takhasusay? Aqoon maan u leeyahay? Dalka ma khasaarinaya? Wasiirka maaliyadda waa in yaanyada qoyska xataa uu xisaabi karaa meesha dhibaato uga imaanaysa, khasaaro iyo faa'iido dalka, dibad iyo dalba, bangiyada lacagta kordhaysa, dhimaysa, doolarka, shidaalka, waxaasoo dhan ma aqaana, aqoon uma lihi, takhasus uma lihi. Hadda ma fahmaysa? Waxaan takhasus u leeyahay waa weriyanimada aan bartay, barasho kelimana kuna shaqeeyey, iyo maadada ah optiga ayaan bartay kuna shaqeeyey. Taasi waan ka adkahay. Hadda ma fahmaysaa? Haddii askari la yidhaha waa layga badiyaa, labadoo maalmood kumandanti waa lay dhahay, laakiin waa layga badiyaa. Marka waa in la isu qiraa. Gabadhan marka dadka dhahaaya maanta macnihi ila soo xiriira qaar ka mid a, macnaheeguma inaan u jawaabayo. Gabadhan waxbay baratay, macalin backgroundkeeda akhri, lecture way jeedisay. Civilization is the development of the society in the side of life and culture aan buu dhihi karaa. Waay, khibradaydu waa macalinimo. Cunuga ugu doqonsan, ugu damiinsan wax waa bari karaa aniga. I know sida loo baro, waayo waa soo bartay waana ku shaqeeyey, 10 sanaan macallin ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni qofkan waxbuu bartay, ha loo dhiibo safaaradda China, ha loo dhiibo safaaradda Ruushka, ha loo dhiibo safaaradda Maraykanka. Maya, iskaba dhaafe horta China in loo dhiibe, ma ku soo aalamiintaysay safaaradahan kale? Suudaan ma loo diray safaaraddeeda? Ma loo diray Libiya? Ma loo diray Morocco? Ma loo diray, ma arkaysa macnihii Falastiin ha ka reebin, waan aqoonsanaynaa annaga. South Africa ma loo diray? Tanzania ma horta ma soo aalamiintaysay? Yurubta bari ma loo diray? Qofka markuu soo aalamiinteeyo, diblomaasiyaddana barashay rabtaa. Xataa hadduusan soo baranin oo wax kale uu soo bartay, meelahan markuu ku soo aalamiinteeyo, macnihii positive inuu yahay dalkan, macnihii quwadda leh, mar haddii loo diray danaha nooga xiran annaga maslaxadeenna ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, uunkaasi ku nool Geeska Afrika, ma ka shaqayn karaa? Ma ka soo bixi karaa? Turubka la ciyaarayo ma fahmi karaa? Karaawal iyo hadhiin xisbig adduunka waxa dhacayo aad u jeedaan siyaasadda ya sida loo kala shaqaysto iyo sida laysu macnihii loo wada shaqaysto iyo loo kala shaqaysto. Macnihii annaga xaggee ma noo soo dhicin karaa cadkeenna? Diblomaasiyaddii ma fahamsan yahay? Mise Robow oo diyaarad loo dhiibay waay? Robow maanta diyaarad haddaa u dhiibtid, diyaaraddaasi lacallaha xataa hadduu kiciyo, intuu ku dejin doonaa?
Ma Beledweyna magaaladii oo la dhooban yahay? Ma Xamar oo ma arkaysa macnihii khudba la tukanaya? Ma Baydhabo oo dhismatay oo laamiyada muu ku qarxin doonaa? Ma Garoowe? Ma Hargeysa? Yaa yaqaana? Meesha ay ku degayso lama yaqaano, siday u degaysana lama yaqaano, meeshay ku degaysa lama yaqaano, macnii qadka lagala xidhiirayo lama yaqaano, the same. Marka walaalayaal, mikrofanada ayaa furi doonaa. Gabadhaasi Doctor Hodan la leeyahay ammaan bay leedahay, waa gabadh Soomaaliyeed wax baratay, laakiin maxay baratay? Hee, waxay baratay ma loo dhiibay? One point. Second, khibrad ma u leedahay? Waaye safaaradaha fiitada le yaa loo diraa? Wadamada culus yaa loo diraa? Adduunka fiiri, yaa loo diraa? Waxaa loo diraa qof soo bislaaday, sida wasiirkii, wasiiru dawlihii arrimaha dibadda Soomaaliya oo kale, Doctor Maxamed Cali Xaamud oo kale, ninkii dhaqaajin jiray dowladdii milatariga Siyaad Barre, siyaasadiisii ninka adduunka ka gadaayay iyo xukuumadda milatariga oo kale, ya kaas oo kalea loo diri karaa. Waxaa loo diri karaa Professor Jawaari oo kale, waxaa loo diri karaa Cabdi Xaashi oo kale. Xataa Siilaanyo looma diri karo, looma diri karo Muuse Bixi. Hadda ma fahmaysaa? Siilaanyo xaaskiisii ha oo macnihii Moosko safiir ku-xigeenka ahayd, markii macnihii Muuse Bixi ay keenaysay ciidamada ay ku soo daraysay, isagoo macnihii qamri cabsanna diyaaradda arday ah macnihii Afisyooni ay kula dhacaysay, maantana uu ku sheekaynayo Soomaaliya anoo difaacayay lugta iga qalloocatay, wareento kagama dhicin. Waaya, isku soo wada dub, taleefanka ayaan macnihii furi doonaa. Barnaamijkan halkaasuu ku egyahay. Sheega daweeye, ciidamo cusub baa noo soo socda, gumaysi baan isu diyaarinaynaa, annagaana sababta iska leh. Maxaa yeelay haddaan Soomaalinahay, annagaa isdiidnay, annagaa kala shakinay, annagaa isburbursannay, annagaa qabyaalad ogolaannay, annagaa dadka isugu nacnay. Mar hadday sidaa tahay, waana la xukumaya. Marka waxaan soo qaban doonaa, haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo, ma arkayse, macnihii Nadiifo Yuusuf Qaran ayaan soo qaban doonaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation qofkii ugu horreeyey ee dalbaday ah inay ka hadasho. Nadiifa waa soo dhoweyn doonaa hadday joogto stuudiyahan ku soo dhoweyn doonaa, wayna hadli doontaa. Yuusuf Wadani ayaa qadka ku jira, Daafeed Laashin baa qadka ku jira, waxaasoo dhan qof laga tegayaa ma jiro. Nadiifo Yuusuf Qaran, haddii aad nala joogtid stuudiyaha Southern Media Corporation, waa kugu soo dhowaynaynaa.